Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo use shir gadoomiye shirkada toddobaadlaga ee golo wasiirada oo lanka hadalay xoojinta qorshayaasha sugidda amniga, dardargeliyowka gurmadka abaaro iyo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Shirka oo warbixino lanku dhageysaday wasiirka amniga, wasiirka arrimo gudo iyo wasiirka maaliyadda, iyo anku horeyntii wasiirka arrimo gudo lanku dhageysaday warbixin ku saabsan miile iyo marahayaan gurmadka abaaro iyo samata bixiyowka shacabka Soomaaliyeed, iyo sida laga maarmaan iyo ankete inay la xoojiyo gurmadka abaaro iyo badbaadinta malaayiin kamida bulshada Soomaaliyeed ee abaarta iyo saamaytay. Wasiirka amniga guda ayaa shirka ka bandhigay warbixin la xiriirta howlgaladii inka dambeeyeen ee ciidanka qalabka sida iyo ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada lanku xoreeya kooxda Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda iyo warbixino muhiime USA siiyey meele iyo marahayan barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka lambaahanya in iyo la qaada sidii lankamar dhaliilahay hadafka weyn ee suurtageliyow kafalnaasho dhaqaale, saran qaadista shaqo abuurka, soo jiidashada maalgashiga caalamiga iyo dhiirigelinta walsoo saarka dalka iyo horumarka bulshada. Xuseen Axmed, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.